Baaraka allaahu fiikum. Maanta mowdiiceenna labadoodana khudbadood ama labada khudbadood waxay ku saabsanaan doonaan aafaatu lisaani wa khadaruhaa. Carabku marka loo adeegsado si aan wanaagsanayn waa hadalka khatarta uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay. Waxaanaynu odhan karnaa waxaa maanta waddanka ka dhacaya waxa ugu wacan hadal aan loo meeldayin oo aanu qofku alle kaga baqanaynin subxaanahu wa tacaala. Markaa qofku haddii carabka uu isticmaalo sidaa alla uu jecel yahay oo Ilaahay uu ku xuso oo Qur'aanka uu ku akhriyo oo Allaha raxmaankaa uu ku baryo oo uu ku tasbiixsado oo alle dembidhaaf ku weydiisto, waxa uu doonayana ee naftiisa ku jirana uu ku caddaysto oo dadka kale kula hadlo, waa nicmo weyn oo Ilaahay nicmooyinku siiyey ka mid ah. Waxaad aragtay dad aan awoodu lahayn inay hadlaan amba iyagu hadli jiray hadalka Ilaahay ka xidhay oo wuxuun ku garanayaa farafiiqfiiq. Marka carabkanow waxaa tahay midi laba af leh oo marna adiga ku dilaysa, marna wanaag aad ku kasban karto. Waxyaabaha Ilaahay lagu caasiyo marka laga maaragtay qofku la iman waayo siduu Alla jeclaa ee macsiyada ka dhacda carabku way fara badan yihiin. Carabkiisa ayuu qofku alle ku caasiyaya, waxbuu caayaya, wuu aflagaadaynaya, qadaf buu samaynayaayoo dad baa xumaan aanay lahayn wuu ku eedaynaya, been buu samaynaya, kaasuu ummadda dhex dhigayaayoo ummaddu ay isku jabaysaa. Markhaati beena ayuu furaya, sheegasho beena ayuu la imanaya, dhaar beena ayuu ku dhaaranaya, xan buu la imanaya, isku dir buu la imanaya. Wax kastoo kaa soo baxa Ilaahay wuu qorayaa subxaanahu wa tacaala. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey kastoo kaa soo baxa waa maktuubun cinda Allah, Ilaahayna wuu ku horkeeni doonaa subxaanahu wa tacaala. Carabku iyo indhuhu iyo dibnuhuba nicmooyinka Ilaahay bini aadamka siiyey ee haddana uu ugu tarsheegtay bay ka mid yihiin. Rabbi wuxuu yidhi: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Ilaahay wuxuu yidhi: miyaanaan qofka bini aadamka a siinin oo aanaan u abuurin laba indhood? Wax walba way ka qiimo badan yihiin. Waa labada xubnoodoo keliya ee qofka haddii Ilaahay uu ka qaado ee uu ku sabro Ilaahay janno ugu beddelo weeye. Alam najcal lahu caynayn, waxaad doonto indhahaaga maad siisatee. Haddii maanta lagu yidhaahdo labada indhood ha lagaala baxo, malaayiin dollarna waa lagu siinaya, suurtagal maaha inaad aqbasho. Wa lisaanan wa shafatayn, miyaanaanu yeelin buu Ilaahay yidhi carab iyo laba dibnood. Bal waxaad ka warantaa iyadoo labada dibnood maqas lagaaga jaro, xabad kabriida maad baktiin karteen, neef awoodu maad yeelateen naqas aad ku soo saarto. Wa lisaanan wa shafatayn, carabka haddii lagu jari lahaa maxaad u malayn? Carabku hadaloo qura ma qabto, waxyaaba badan buu qabanaya. Dhadhankaa ka mida, dareenkaa ka mida, way fara badan yihiin, nicmooyinkiisa lama koobi karo. Marka qofku hadduu carabka Ilaahay ku xuso oo Qur'aanka uu ku akhriyo oo Rabbi uu ku baryo, waa uu badbaadaya. Waxay culimmadu yidhaahdaan: almar'u biasqarayhi qalbuhu wa lisaanuh. Qofku labadiisa yaryar, labadiisa xubnooda yaryar ayuu dhexdooda ku jiraa. Waa qalbiga. Hadduu qalbigu kuu wanaagsanaadood qalbi wanaagsan tahay, xubnahaaguna way wanaagsanaanayaan. Ka kalena waa carabka weyn. Nicmooyinka Ilaahay ee ay tahay inaynu ugu mahadnaqno weeye. Ilaahay baa inoo sahlay oo inoo sakhiray inaynu ku hadalno waxa Alla jecel yahay, waanu inooga digay. Kelmad kastoo aynu nidhaahno waa layna weydiin doonaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waana gebagabada.
Waa faasilka kala saaraya adduunyadan markaynu ka tagnay aakhire aynu u jihaysanno. Kelmadda aad ku dhimato ayuunbuu noqonayaa xukunkaaga. Man qaala maaragtay Allah aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, de waad og tahay siduu u badbaadayo. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ma jiro erey uu ku dhawaaqo, erey ma soo tuuro. Hadduu erey yidhaahdo, waxaa hareeraha kaga jira laba malag oo mid waliba uu diyaarsan yahay oo uu heegan yahay. Xataa faqan iyo afsaarsaarka iyo muranka iyo dadku waxay hayaan khayr badani kuma jira baa Alla yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Saddexdaa waxyaabood unbuu Ilaahay ka reebay subxaana wa tacaala. Oo Rabbigu wuxuu yidhi khayrba kuma jiro wax badan ay ku faqayaan, amba faqoodaba amba kuwan faqayaba, ilaa man amara bisadaqatin. Faqaasi hadduu yahay iyo shirkaasi in sadaqa lays amrayo, hebel aynu caawinno, heblaayo kale ha la caawiyo, dadku taa hadday ku faqaan ay ku tashanayaan khayr way leedahay. Waxa aan ka ahayn khayr ma laha. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin, amba wanaag, dadka aynu wax wanaagsan u sheegno, xumaanta aynu ka reebno, iyana khayr baa laga helaya. Aw islaaxin bayna annaas, dad ishaya, qabaa'il iyo ummado iyo maamullo wax ishaya in la dhexdhexaadiyo oo dadka muslimiinta ah dhexdooda la galo, intaasina khayr bay leedahay. Wixii intaa ka soo harhsan ee lagu faqaa khayr ma laha baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa inaad ka digtoonaano carabka iyo dhibkiisa. Carabku mararka qaarkood qofka wuxuu ku ridaa gaalnimo. Qaad arkaysaa qaar Ilaahay caaya, waad arkaysaa qaar rasuulka caaya, waxaad arkaysaa qaar Ilaahay diintiisa caayaya amba ku dheeldheelaya. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Allah wuxuu yidhi ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisa ayaad ku dheeldheelaysaa oo ciyaar ciyaar aad u aflagaadaynaysaa? Laa tactadiru qad kafartum bacda iimaanikum. Niman sababnusuulka aayaddu niman munaafiqiinay ahaayeen oo habeennimo sheekaysanayay oo hadalkay yidhaahdeen maanta marka la barbar dhigo hadallada aynu ku hadalno aada suloonayso koodaa fududaa oo sahlanaaba. Qad kafartum bacda iimaanikum, waxba ha cudur daaranina, waa kufrideen oo waad gaalowdeen. Allah saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan qofka muslimkii waa inaad afkaaga ilaaliso, waa inaanu carabkaagu sababin qof muslima in dhiiggiisa ku daato, qof muslima in cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco, qof muslima in maalkiisa lagu dhaco amba wax lagu yeelo. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa ina alrajula layatakallamu bilkalima laa yulqii lahaa baala yahwii biha fii naari jahannama kama bayna almashriqi waalmagribi. Xadiid kale: yaquulu alkalima laa yulqii lahaa baala yahwii biha fi nnaari 70 khariifa. Qofku wuxuu ku hadlaa erey, kelmad buu tuuraa, kelmadda mabuu danaynayn, wax weyn bay umuu arkaynin, kelmaddaa aawadeed baa naarta wuxuu ugu shalwadaa oo hoos ugu sii socdaa masaafo loo socon karo 70 dayrood, waa 70 sano wey ayuu ku shalwadaa. Waa erey si macno la'aana aada iskaga tidhi, amba aanad maaragtay dhegba u laalaadinayno, aanad uba haysanin inuu dhibku gaadhsiinayo. Waad arkaysaa dad badan oo halka Ilaahay baryi lahaayeen addoommo Ilaahay oo dhintay barya, oo alle wax qayrkii wax ku weydiista. Carabkan Ilaah u abuuray inaad ku cibaadaysato, danahaagana aad ku fushato. Marka waxaad arkaysaa dad badan Oo waxaanay aqoon u lahayn ka hadla oo xataa Ilaahay ka sheega amba rasuulkiisa ka sheegaya amaba diintiisaba ka sheegaya, iyagoo wax aqoon ay u leeyihiin aanay jirin. Allah wuxuu uhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Haddaba gelin, haddaba gelin waxaanad cilmi u lahayn baa layidhi. Waxaanad laa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad cilmi kuugu sugnayn amba aqooni aanay kuugu jirin, haraad gurin oo haddaba gelin. Ina asamca, maqalkan aad wax ku dhagaysanayso, iyo walbasara, araggan, iyo walfu'aada, qalbigan, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaantood waa la isweydiin doonaa, mid walba Ilaahay baa waraysan doona subxaanahu wa tacaala. Meelahaasaynu ku ururaa, udheeladaasaa la fadhiisanaya, qaar markaasi wax la sheegaya, wax la soo tuuraya, qaladadaasaa la gelaya. Aad bay u khatar badan tahay carabku. Warragga loo carabka ha la ilaashado, carabkani dhibkiisa ayuu leeyahay. Mar kale Allah wuxu uhi: walaa yaktab bacdukum bacda, walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabun raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisan uu soo dejiyey ee la akhriyi doono oo dadka mu'miniintii ay ku camal fali doonaan ilaa iyo inta Ilaahay kitaabkan dhexdeenna ka qaadi doono. Ilan waa iman doontaa, kitaabka waa la qaadi doonaa oo waa la rafcin doonaa. Marka dadka adduunyada ku hadhay ay ehel u noqon waayaan amba ay noqdaan dad aan geyin kitaabka Ilaahay inuu dhexdooda yaallo, habeen baa Ilaahay guuro gelinaya oo kii xafidsanaana uu ka masaxayaa, xaashiyahan uu ku qoran yahayna isagoo cad ayuunba waagu u bareeya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: war hoy, barhkiinba barhka kale yuu xamani. Ma jeceshahay walaalka ayoo dhintay bakhtigiisa halkaad ka maydhi lahayd, aad ka kanfi lahayd, eed aasi lahayd inaad cunto? Dadqal ha noqonin, weliba bakhti cuna. Ilaa dadqalkuu kala duwan yihi, qof nool markuu qabto oo isagu qasho iyo qof meyda inaad cunto, ka meydka ah cunudiisa wax walba ka xun. Waa xanta, waa qof muslimo walaalkaayoo kaa maqan. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, waad dhibsateen, wax la naco weeyaba Alla yidhi. Wattaquu allah. Ilaahay muxuu aayadda ku xidhay? War Ilaahay ka boqo, wuxuu Alla idin faray la kaalaya. Ina allaha tawaabun raxiim. Oo haddaad Alla u soo noqotaan, Ilaahay toobaddiinna wuu aqbalaya, waana Ilaaha naxariista badan la weeye. Markale nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: iyaakum waalghiiba, waxaan idinka digayaa xanta. Qaaluu yaa rasuula Allaahi wama alghiiba? Rasuulka Ilaahay oo qiibadu amba xantu maxay tahay? Qofka maqan oo la faalleeyo. Nebigu wuxuu yidhi: alghiibatu dikruka akhaaka bimaa yakrah. Qiibo waxaa la yidhaahdaa walaalkaa inaad ka sheegto isagoo maqan wuxuu dhibsanayo oo uu karaahiyeysanayo, dhibsanayo. Xan akhlaaqdiisa ha ku saabsanaato, abuurkiisa ha ku saabsanaato, dhaqankiisa ha ku saabsanaado. Markaa dikruka akhaaka bimaa yakrah aad bay u khatar badanta, waynagu badanta. Iminka carabkii dhib badan buu yeeshayoo dee waxaabuu helay aalado wax lagu baahiyo oo xumaan iyo samaan waxaad sheegtaaba ilbidhiqsi baa adduunyadoo dhan ay ku gaadhayaan. Ilbidhiqsi ayaa adduunyadaadoo dhan ku gaadhayaan. Marka hadal aad tidhi ayaa laga yaabaa dad muslimiin oo fara badani inay ku dhintaan, been la faafiyey. Dad masaakiina oo iska caamo ah ayaa dhici karta inuu waxyi shaydaan mid intuu tuuray uu dhagaa ugu rido, dabadeeto dhib iyo baabac iyo waxa ka dhashay waydinka arkaya, de waydinka arkaya. Waagii baryana waynu maqallaa kelimado caynkaasoo la faafiyey oo aansan lahayn in ummad fara badani ay ku dhibi ku gaadho, amba ay ku dhintaan, amba ay ku dhaawacmaan, amba maalkooduba ku baaba'o.
Amaam Allah, Ilaahay hortii waxaa la weydiinayaa cidda ereyada xun ee dadka iska hor keenaya amba dadka isku dilaya faafisa. Aquulu hada alqawla wa astaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iimaanka leh wuxuu faray inay Alle ka baqaan baqashadiisa dhabta ee xaqa ah. Allah ka baqo marka lagu leeyahay wax kugu culus maaha. Macnaheedu waxa weeye waxa Ilaahay ku faray la kaale, wuxuu Ilaahay kaa reebayna ka tag. Ma cusla haddaanaad adigu isku cuslayn oo aanu shaydaan ku duufsan, carabkaaga ayaanu shayddaanku isticmaalin. Shayddaanku waa mufsid, wuu dhaartay inuu bini aadamka lumin doono. Markaa carabkaagani wuxuu keeni karayaa amba uu keenaa inaad jannada geli weydo. Tusaale ahaan, qof muslima ayaad war ka qaaday, mid kale aad u geysay si ay isugu dhacaan, amba qabiil baad ka qaaday wax aanay qalbigoodaba ku jirin oo aanay damacsanayn, markaasaad cid kale u geysay si ay isugu dhacaan. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii saxiixi albukhaariyi wa Muslim, laa yadkhulu ljannata nammaamun. Isku diruhu jannada ma geli doona baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Qofku haddaad taqaano inuu diradiraala yahay ama ummaddaba uu isku diro, maaha inaad maqasho. Walaa tudic kulla xallaafin mahiin, ha addeecin mid kastoo dhaar badan oo liita. Mahiin waa xaqiir, Ilaahay agtiisu ku liitaa amaam Allah. Hammaasin mashaa'in binamiimin, kaasoo ceebayn badan, dadka dhaleeceeya lana gucleeya oo la socdaa isku diridda dadka isku diraya. Nin iyo haweenaydiisii baa la isku dirayaa si ay u kala tagaan, laba saaxiib baa la isku dirayaa, waa kala tegayaan. Imise guri baa ku dumay diradiraalaynta, imise qabiil ayaa isugu baaba'ay, imise ummadood baa ku rogmaday. Alaa falyataqi illaaha ulaa'ika aladiina yanquluuna alkalaama wayufsiduuna bayna annaas wa rubamaa bayna alaqaarib. Inan iyo hooyadii, inan iyo aabbihii, inan iyo ituu qabay, dadka saasunbaa la isugu diray. Markaa qofka muslimka waa inuu taa ka taxadaro. Ha quudhsanin walaalkaaga muslimka ah xaqiisa, ha quudhsan, meeluu ka soo jeeda ha ku quudhsanin, nasabkiisa ha ku xaqirin iyo wixii lamid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Rabbi wuxuu leeyahay dadka alla rumaysano, ragna duulna rag yaanay xaqirin rag kale, casaa an yakunuu khayran minhum, laga yaabe kanuu xaqirayo yasayaa inuu ka khayr badan yahay. Walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna, yaanay kuwo kale iyaguna haween kale aanay xaqirin. Walaa talmisuu, ha isdhaleecaynina, walaa talmisuu anfusakum, waa naf qudha Ilaahay ka soo qaaday. Walaa tanaabasuu, naanaysa xun haysu bixina. Walaa tanaabasuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqi bacda aliimaan, waa fisqi ayaa ku dhacaysaan. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka Allah idin barakeeyo, waa inaynu iska ilaalinno arrintaasi. Aad bay u xun tahay, aad bay u xun tahayoo waa wax khatarteeda iska leh. Nebi Muxamed dabadii salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ummaddan ummatu Muxamed qofka ugu fadliga badnaa Abubakar buu ahaa. Abubakar ayuu ahaa. Abubakar ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu soo saaray carabkiisa, carabka ayuu isqabtay. Markaasaa wuxuu yidhi: haada aladii awradanii almawaarida, kay halaagay ee dhib oo dhan ii geystay waa kan weeye. Saa daraaddeed baa Cabdulaahi bnu Cabbaas iyo salafku wuxuu la hadli jiray carabkiisa, carabkiisuu la hadlaya: qul khayran taslam, Carab yahow khayr ku hadal aad badbaadide. Wain lam tafcal biannaka satandiqu alkhayra taghnam aw iskut can suu'in taslam. Badbaad oo iska ilaali xumaan oo dhan. Haddaanan saa yeelin, ogow in khayr kaa lagaa doonay inaad ku hadasho si aad u faa'iidaysato, xumaanna iska ilaali si aad u badbaaddo ood xumaan oo dhan uga hadasho. Marka qofku waa xubinta keliya ee u baahan baa la yidhaahdaa xabsi aad u dheer. Maa min shayin axwaju ilaa duuli sijnin min allisaan. Ma jiro wax uga baahi badan xadhig la xidhiyo xabsi daa'in in la geliyo carabka, isagaa u baahan in la xidho weeye. Marka baaraka allahu fiikum, hadalka badan ma wanaagsana. Man kahura kalaamuhu kahura saqaduhu. Qofka hadalkiisu bato dhacdhiciisa ayaa bata, dhacdhiciisa ayaa bata. Waman kahura saqaduhu kahurat dunuubuhu. Meelka dhacaaga iyo dhacdhacaagu hadduu bato waxa badanaya dembiyadaada. Waman kahurat dunuubuhu fannaaru awlaa bihi. Laakiin qofka dembigiisu batana naar ayaa ku xaqnimo badan oo inuu naar garaabuu mudan yahay. Marka Allah idin barakeeyo. Waa in qofku is-ilaaliyo. Naftaada ayuunbay mas-uuliyada kaa saaran tahay. Adduunyadan waxaa la joogaa waa maalmo. Ha ka tegin raad xun oo aakhiro adigana lagugu ciqaabo. Adduunyada marka la arkana la yidhaahdo bal dhegaysta kaasi wuxuu ku hadlayo. Awal dadku way iska hadli jireen, geed iyo goob baa laga hadli jiray, waxaan lama duubi jirin, lama ururin jirin. Iminka qiyaamihii ka hor baaba qofkii la xisaabinaya. Waxaad maqlaysaa iyagoo kule hebel shalay iyo maanta. Oo qofku mawaaqif buu lahaa, wuu isbedelay, xaaladuu marayaa dee bar mowqif buu taagayey, maslaxad buu dan buu arki waaya, mowqif kaluu yeelanaya. Dee berigii hore lagama rikoorgarayn jiro, lama duubi jirin. Haddaad dhimatana wixii unbaa jiraya. Dad dhintay uun soo madaragu hadlaya uun. Qaar maa ka naxayana idhahda niyo kuwan Ilaahay intay ka baqdaan hadalkan xun ee kasii soconaya may ka jaraan amba la baabi'iyo. Heesihii baa la diiwaangelinaya, waa qof dhintay, muusig bay leeyihiin, waa muxaram. Qof mid baa sii daynaya, mid intay iska riwaaday inaad arkaysa uu dhintayba beri hore fog ayuu dhintay, hadalkiisii baa halkan lagu haynaya. Marka qof walowba waxaad ka tegayso eeg, camalkaaga iyo waxaad ka tagtaba Ilaahay waa qoraya subxaanahu wa tacaala. Waa riko Ilaahay agtiisa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Xataa salafkii dadkii wanaagsanaa markay bukoodaan qaar baa iska ilaalin jiray taah cabashada jigii wax damqanaya ayay sulan jireen yaan laydiin qorin. Bal markaa nima yahow, bal hadalka ha loo meel dayo. Halla waxaa waddanka dhacay waad arkaysaa. Shalay qaar burcay ku dhinteen, hanti badan baa lagu baabi'iyey, qaar badan bay dhibi gaadhay. Wax alla waxa dhacayna waxa la leeyahay waa wax la faafiyey oo aan la hubin uun. Taasoo midhan baa dhacaysa. War dadku Ilaahay ka baqaan, Ilaahay ha laga baqo, afka hala, carabka ha la ilaaliyo. Waa qof weyn oo muslima oo miisaan leh oo mas-uul ah, waxa uu ku hadlaya waa inuu miisaama. Mararka qaarkood ayay u baahan tahayba xaaladaha qaarkood inaanad ka hadlinba. Xataa shareecadu sidaasay ahayd. Waxyaaba fara badan Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam markii Ilaahay soo diray ahlulkitaabka wax badan ay qarin jireen buu u caddayn jiray. Waxyaabaha qaarkood ay qarin jireen rasuulku ogaa waa uu ka aamusay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka Allah idin barakeeye. Taxadara, taxadara, taariikh xumo ha ka tegin, raad xun ha ka tegin, dembi adiguna ciqaabaad ku mudato ha ka tegin. Allah idin barakeeyo. Dad badan baa inaga codsaday inaynu u ducayne, inta bugta, inta dhibaataysan ee dulmi lagu haysto amba ku xidhan, Ilaahay ha ka furfuro. Inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Inta bugta Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta bugta caafimaad Allah siiyo. Inta dee qalliin gelaysana Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Nasalu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyahum. Nasalu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyahum. Nasalu llaha alcadiima raba alcarshi alcadiimi an yashfiyahum.
اللهم أقثنا، اللهم أقثنا، اللهم أقثنا. اللهم اسقنا غيثا مقيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائث نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن.